Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa ina soo gaadhay update-ka Samsung One UI 7. Cid walba way ka warqabtaa update-kaasi, dadkase waa kala horgaadhay. Maanta ayaa anaga tahay markii haddaba uuna soo gaadhay. Waxaad se muuqaalkan kuu guda tusi doonaa sida loo isticmaalo, sida loola soo dego iyo sidoo kale meesha aad ka eegi lahayd lacalla haddii uu ku soo gaadhay balse aanad ka warqabin. Muuqaalkan waa midaan habkaa kuu guda tusi doono. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaadeed na soo buuqatay, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jiraan like garee, si xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu sameynaynaa inaynu tegno settingka mobilka. Settingka ayaynu isla tegaynaa. Sidan markaad usoo guda gasho settingka mobilkaaga, hoos baad u soconaysaa ilaa aad ka imanaysa saaxiibayaal meeshan ay ku qoran tahay software update. Aan idin calaamadiyo, kani weeyaan. Kan marka aad timaado isaga ayaad gudaha u galaysaa. Sidan markaad gudaha u gasho, ta koowaad waxaa kugu qoran download and install. Tan ayaad haddaba adigu taabanaysaa. Kan markaan san iskula taabanno, waxaad aragtaa update-ka Samsung magicii One UI 7 oo halkan inoo soo furay. Halkanna waxaa inoo soo galayaa download iyo later. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu hadda ku shubno. Marka waa inaynu taabanaa badhanka download. Sidan markaa download u taabanno, waxoogaa ayuu qaadan doonaa, waxayna ku xidhan tahay khadkaaga iyo awoodiisa. Marka waa sugaynaa inta uu ka dhammaanayo saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waa inagu raagay. Saad ujeedidna install ayaan taabtay. Waxa weeyaan waxaan sugaynaa inta uu update-ka dhammaysanayo. Saaxiibayaal, waa uu soo dhammaaday One UI 7 update-kii, inkastoo uu nagu raagay, mobilku istamiyey dabcan, sidoo kale dib uu soo shidmay. Marka aan iga dabageeyo halka hadda wax marayaan, wax weeyaan haddii aad qeybta sare soo jeedo, waxa isbedelay sidaad aragtid mataqaanaa xogtii mobilka ku dugnayd ba isbedeshay. Waxaad halkaa ka aragtaa in wax walba sidoodii ayna ahayn oo qaab smart ay noqdeen, colorska sida iftiinka loo dallacayo, dark mode-ka looga dhigayo. Waxaad halkan ka aragtaa in media lasoo geliyo, yacni professional in laga dhigay. Sidoo kale appskii mataqaanaa in halkan searchigii hoose lasoo geliyey. Haddii qeybta badhanka dalcitaanka la taabto, waxaad aragtaa in qaab version aad iyo aad u qurux badan hadda laga dhigay. Marka hadda wax walba waa isbedelay. Sida tan ayaa saaxiibayaal hadda uu mobilkeeni uu noqday oo waxa weeyaan update ah. Marka One UI 7 sidaasaa loola soo degaa loona update garaystaa. Haddii aad halkan daawashada muuqaalka nala soo gaadhay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Fadlan nagu soo biir.